Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa soo saaray miinooyin lagu aasay gobolka Jubbada Hoose. Hay-adda taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ee NISA ayaa soo bandhigay waxyaabaha qarxa oo ay sheegeen in Al-Shabaab ay ku aaseen goobo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Cutubyo ka tirsan ciidanka NISA ee Jubbaland ayaa miinooyinka nuuca dhulka lagu aaso kasoo saaray inta u dhexeysa tuulooyinka Banki iyo Koban, oo kuwaasi oo ay sheegeen in loola dan lahaa in lagu dhibaateeyo dadka shacabka. Sidoo kaleete halka miinooyinkan laga soo saaray waxaa aag u ah ama ay ka ag dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, ee halkaasi oo saldhig ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka ammaanka Jubbaland, gaar ahaan cutubka u tababaran ka hortaga waxyaabaha qarxa ee u taagan mar walba ka hortaga weerarada Al-Shabaab, ayaana kasoo saaray miinooyinkani Al-Shabaab ay geliyeen tuulooyinkaasi. Waa sida lagu yiri hadal ka soo baxay nabad sugidda Jubbaland.
Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa kasoo horjeestay dalab ugu yimid beesha caalamka. Waa dalab ay beesha caalamka u gudbisay madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee isdiiwaan geliyey ayaa kasoo horjeestay dalab wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan James Swan u gudbiyey madaxda maamulka Jubbaland. James Swan oo shalay gaaray magaalada Kismaayo ayaa halkaa kulan kula qaatay madaxweynaha Jubbaland, isagoo codsaday in waqti kordhin lagu sameeyo isdiiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha si ay isu diiwaangeliyaan musharaxiinta aan weli isdiiwaangelin. Musharaxiinta Jubbaland ayaa sheegay inay aada ugu xun yihiin in guddiga doorashooyinka ay wax waa wax tixgelin ah ay u sameyn, islamarkaana musharaxiinta ay waa wax tixgelin ay u sameeyeen musharaxiinta, islamarkaana ay ku mashquulsan yihiin howlo dano gaar ah, islamarkaana iyagoo u jeediyey dhaliil xoogan guddiga doorashada iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale musharaxiintan oo soo saaray war-saxaafadeed islamarkaana la magac baxay Kudlada Musharaxiinta Madaxweynaha Jubbaland waxay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in dib loo furo isdiiwaangelinta musharaxiinta, iyagoo xusay in guddiga iyo maamulka Jubbaland ay dana gaara ka leeyihiin arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntii, warka ay soo saareen musharaxiinta ayaa waxa ay baaq ugu direen beesha caalamka, iyagoona sheegay islamarkaana ku wargeliyey in aysan macquul ahayn in la furo isdiiwaangelinta musharaxiinta, islamarkaana ay u arkaan in dana siyaasadeed arrintaas loo sameynayo. Go-aanka iyo baaqa ay soo saareen musharaxiinta kudlada la magac baxay ee Jubbaland ayaa kala ah musharax Canab Maxamed Diiriye, musharax Maxamed Cumar Geedi, musharax Cabdulaahi Cabdulle Magan, musharax Axmed Cabdi Cali, musharax Maxamuud Maxamed Cumar iyo musharax Cabdi Xirsi, kuwaas oo la magac baxay kudlada musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana ku sugan magaalada Kismaayo.
Danjiraha dowladda Soomaaliya ee u magacowday Hindiya oo loogu soo dhaweeyay dalkaasi. Danjiraha cusub ee Soomaaliya u magacowday dalka Hindiya, Ambasador Faadima Cabdulaahi, ayaana gaartay magaalada New Delhi ee caasimada dalka Hindiya, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey ama soo dhaweyn diiran loogu sameeyey. Qaar ka mid a madaxda iyo dunaasiinta ee dalka Hindiya iyo madaxda kalete ee safaaradda Soomaaliya, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ayaa ka qayb galay soo dhaweynta safiirka cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u magacowday dalkaasi. Ambasador Faadima Cabdulaahi ayaana ka hadashay kulanka soo dhaweynta ahaa oo loogu sameeyey dalkaasi, iyadoona ka mahad celisay qiimaha uu lahaa soo dhaweyntii iyo madaxdii dalka Hindiya iyo Soomaalida kaleete ee halkaasi ku sugan sida diiran ay ugu soo dhaweeyeen dalkaasi. Siihayaha safaaradda ahna qusulka guud ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Hindiya, Axmed Maxamuud Maxamed, ayaa isna kulankaasi soo dhaweynta ka hadlay, waxaana ka warbixiyey howlihii shaqo ee u qabsoomay safaaradda iyo qorshaha waxqabadkii howlo horyaala.
Kulan lagu taageerayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Maxamed Cabdi Xasan Iidleh ayaa warkan soo koobaya.
Kulankan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu ahaa mid lagu taageerayey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana soo qabanqaabiyey dhalinyarada ururka Midowga Dhalinyarada Jubbaland ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan ayaa sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu wax badan ka bedelay xaaladda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan dhinaca ammaanka, dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada, sida dhalinyaradan ay yidhaahdeen. Qaar ka mid a dhalinyaradan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka sheegeen goobta munaasabaddu ay ka dhacaysay in markaasi horey ay ugu tirsanaayeen ururo kale oo markaasi ay ka mid yihiin ururka isbedel doonka Jubbaland, balse ay ku arkeen, sida ay yidhaahdeen, waxyaabo markaasi ka fog danaha dadka ku nool deegaanada Jubbaland, sidaas awgeedna ay markaasi isaga baxeen, iyagoo sheegay in taageero buuxda ay u muujinayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo hadda u sharaxan madaxweynaha maamulka Jubbaland, gaar ahaan doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha ururka Midowga Dhalinyarada Jubbaland oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa ka warbixinaya sababta keentay taageerada ay u muujinayaan xilligan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Isbedel doonka dhalinyarada Jubbaland, waxaan maanta aan idiin sheegayaa dhammaan ururka dhalinyarta inaan ka go'nay, maadaama dhalinyarada Jubbaland qaabka ururka isbedeldoonka Jubbaland, maadaama qaabka ay wax u wadeen anaga noo cuntami waayey sababo jiro awgeeda, in shakhsiyaad gaar ah ay ku ugaarsadaan ururkii dhammaa ee loo wada dhammaa Jubbooyinka. Sidaas la ajligeeda waxaan go'aansannay in anagoo fiirinayno danta reer Jubbaland, waxaan go'aansannay in aan ururkaas ka midowno lana magac baxno Midowga Ururka Dhallinyarada Jubbaland. Waxaan si buuxda u taageersannahay maamulka Jubbaland, kana mid nahay mucaarad iyo muxaafid. Qofku ama dowladdu wuu yeelan karaa iyo dhaliilo, laakiin waxaa habboon dhaliil wax dhista, waxaa habboon dhaliil wax dhista, laakiin dhaliil wax dumisa xaqiiqdii ku habboon shacabka ma ahan.
Qaar ka mid a dhalinyarada ka qayb galay kulanka ayaa sheegay iyaguna dhankooda in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu markaasi isbeddel dhab ah oo la taaban karo uu ka sameeyey deegaanada Jubbaland, sida ay yidhaahdeen, muhiimna ay tahay in markaasi taageero buuxda ay u muujiyaan.
Waxaan taageersanahay qaabka doorashada Jubbaland, maadaama aan u rabno Jubbaland deganaansho iyo horumar waara. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka in ay taageerto nabadda dadka reer Jubbaland.
Madaxweynaheenna Axmed Maxamed Islaan waxa weeye dadka lagu haysto cadowga ku ah, mucaaradka ku ah, waxyaabaha khaldan doonaya, yacni inaan fahanno weeyaan oo dalkeenna aan u sufahno. Dalkii doorashaa ka jirtay, howl wanaagsan baa ka socotay, haddana way jirtaa. Waxa weeye maadaama dhallinyaradaanu waa wixii u soo bixi lahaa ama berri ka maalin wax u qaban lahaa.
Haddana waa jeclahay, waana ku qanacsanahay in Axmedoobe uu yahay madaxweynihii. Marka waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, haddii aad soo noqotan waan ku jecelnahay.
Dhammaan dhallinyarada waxaan ku bogaadinayaa shaqada ay qabteen ee howlkarnimada leh. Waxaan soo dhaweynaynaa maamulka cusub ee Jubbaland. Inta badanna dhalinyarta waxay ka imaadeen kulligood isbedel doonka Jubbaland. Haddana codsi waxay u gudbisanayaan madaxweynuhun Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, codsigaas oo ah in haddii qaladaad hore u galeen laga cafiyo, in la saamaxo oo cafis laisku fidiyo.
Deegaanada Jubbaland ayaa la filayaa in dhowaan ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada ee Jubbaland, waxaana markaasi dhowaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha ee Jubbaland ay soo saareen liiska xildhibaanadii dooran lahaa madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland. Maxamed Iidle, Dalsan TV, Muqdisho.
Duqa magaalada London ayaa la kulmay wiilka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Duqa magaalada London Sadiiq Qani ayaa la kulmay wiilka Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo dhaawac Soo gaaray u geeriyooday ama dhaawac ka soo gaaray qaraxii dhowaan ka dhacay dhismaha maamulka gobolka Banaadir. Sadiiq Qani waxa uu tacsiya u diray dhammaan ehelada uu ka geeriyooday Injineer Yariisow. Waxa uu sidoo kaleetana la kulmay qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku sugan London, islamarkaana waxa uu ka hadlay doorka bulshada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarka dalka.